بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. وإن شاء الله تعالى horta ardaydu aaday u dadaaleen, waa maa sha Allah, nidaamka iyo habka ay casharka u diyaariyeen aada u wanaagsan yahay, laakiin weli waxaa ku dhex jira, waxaad mooddaa xoogaa dad seexdayaa weli ku jira oo si wanaagsan aan casharka u soo diyaarin. Laakiin imtixaanka aan qaadnay 85% ama 90% waxaa la dhihi karaa ardaydu way wanaagsan yihiin. Inta kalena waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala in bal su-aashan su-aasha ku xigta ay boorka iska soo jafaan oo ay soo dadaalaan oo tusaalooyinka ay aqriyaan, shuruuddana ay soo xafidaan, canaasirka laga samaynayo ereyadana ay soo xafidaan ayaan rajaynaynaa insha allahu tacaala. Waxaan kaloo isku boorinaynaa su-aasha inaan laga xishoonin lagana kibrin. Qofku hadduu mutakabir yahay uu kibro waxba ma helayo, wax cilmiga uu baranayo ma lahan. Hadduu xishoodana wax ma barto, hadduu xishoodana qofku waxba ma baranayo. Waxaa jiray hadda ka hor markii kitaabka alfiyaha aan ku aqrinaynay masjidkan Atawba, su-aalahan sidan oo kale u kululaayeen, sidan way ka sii kululaayeen alfiyaha su-aalaheedii, weliba xifdiga waa kitaabka waa la xafidi jiray. Marka xifdigii markuu soo kululaaday, ragga qaar waxay sameeyeen meesha haweenku ay fadhiisan jireen ay ku dhunteen. Rag waaweyn ay ahaayeen. Aniga marka waa arkay raggan inay maqan yihiin oo mar walbaba meesha haweenka ay galaan. Kitaabkii waan ka istaagay, sida haddaan u istaagayo oo kale waan ka istaagay meeshii haweenku gelayeen. Haweenkii mar hore ay ka tageen, iyagaa ku dhuntay ilaa meesha. Markaan soo istaagay nin ka mida waaba istuurayba, nin hurdayuu iska dhigay, nin hurdaya oo iska dhigay. Nasiib wanaag marka isagana waxaa kashifay, wuxuu iska dhigayay kitaabka alfiyaha inuusanba dhegeysanaynin, ilaa kitaabkiiuu meeshan shaatiga ku qarsaday, kitaabkiigaa gees ka soo jeeda. Marka ka kacan idhi, kitaabka soo kuma tixnayn? Mayu, kitaabka kuma tixnayn. Kitaabkiiaan soo qabtay, kitaabkii casharkii shalaya u calaamaysanba ka soo baxaan idhi casharka, naftaadaad khiyaani. Marka qofka waxaa weye jalsada intuu fadhiisto isqarinayo dhuumanaya, waa caduwun linafsih wa khaa'in linafsihi wey. Waa qof nafsadiisii khiyaamaya, waa qof nafsadiisii cadow ku ah. Meesha waxaan u nimid inaan wax kala faa'iidaysano, soo maaha? Haddii qofku uusan wax badan khaldinna wax badan ma sixi doono. Lidaalika marka aan isku dayno in muwaajahayno su-aasha, waxaan yacni inagu bini aadamaan nahay, dhexdeena wax isweydiinayo, waxaa ka daranoo inaan u diyaar garowno oo welwel iyo naxdin iyo cabsin ay nagu hayso su-aasha amaama Allahi subxaanahu wa tacaala dhici doonto. Taa Ilaahay noo fududay subxaanahu wa tacaala. Taasaa xaq u leh in laga cabsado oo laga heybeysto oo loo diyaar garoobo. Laakiin waxaa weye su-aashana waa su-aal makhluuq miskiin oo adigoo kale kula mida oo daciifa, addoon daciifa su-aaluu ku weydiinayo. Marka wax laga xishoodana ma aha, wax laga baqana ma aha. Haddaan su-aalaha ka caabsanno oon ka xishoonno oon ka dhuudhuumanno, yaan khiyaanaynaa nafteenna. Naftaada inaad khiyaantana waa laga wanaagsanya. Sidaas awgeed aan casharka soo diyaarinno, aan ku dadaalno biidni illaahi tacaala. Ilahayna waxaan weydiisan dhammaantiin inuu Ilahay idiin furo casharka, oo intii jalsada soo xaadirtay guud ahaanba Ilaahay uu futuuxaad uga furo darsiga ayaan Ilahay weydiisan insha allahu tacaala. Qaala almualifu raximah allahu tacaala: walinasbi khamsu calaamaatin. Walinasbi kordhigga waxaa u sugnaaday khamsu calaamaatin. Kordhiggu wuxuu iska leeyahay shan calaamadood. Waxaa noo soo dhammaaday calaamaadkii wax lagu godayo. Waxaan baranaynaa haddana ereyga haddii la yidhaaho wa calaamatu nasbihi, oo maxalu nasbaba uu joogo, oo xaalad la kordhigaba ereygu uu joogo. Xaalad la kordhigo maxaa loola jeedaa? Tusaale ahaan wuxuu noqday mafcuulu bihi, wuxuu noqday mustathnaa, wuxuu noqday xaalo, wuxuu noqday tamyiiz, wuxuu noqday ismu inna, wuxuu noqday khabaru kaana. Ereyada mansuubaadka way noo iman doonaan. Mid ka mid a hadduu noqdo oo maxal in la kordhigaba ay waajib tahay uu fadhiisto ereygan, calaamadii lagu kordhigi lahaa ayaan baranaynaa. Walinasbi kordhiga waxaa u sugnaaday khamsu calaamaatin, shan calaamadood: alfatxatu fatxo, waalalifu alif, waalkasratu kasra, walyaau ya, wa xadfu nuuni iyo nuunta xadafkeedii.
Shantaas calaamo ayaa wax lagu kordhigaa. Erey markaan doonayno inaanu kordhigno, waxaanu leenahay wa calaamatu nasbihi fatxa inaanu nidhaaho waa kow, inaanu nidhaaho wa calaamatu nasbihi alalif oo alifta aan ku kordhigno, inaanu nidhaaho wa calaamatu nasbihi alkasra oo kasrada aan ku kordhigno, inaanu nidhaaho wa calaamatu nasbihi alyaa oo ya aan ku kordhigno, inaanu nidhaaho wa calaamatu nasbihi xadfu nuun oo nuuntaa xadafkeeda aanu ku kordhigno. Shantaa kama bixi karo, shantaas kama bixi karaan. Qayb kale kitaabka ugu weyn oo naxwaha haddii aad dul istaagtid shantan unbuu kuu sheegi. Shantan marka waxaa asal ugu ah ama madax u ah fadxada. Mar walbana istilaaxa iyo nidaamka sheekha kitaabkiisa uu ku qoray raximahu llahu tacaala waxay tahay shayga asalka ahaa ugu horreeya. Calaamaatu rafca waxaa asal u ahaa dama, isaguna ugu hormariyey. Calaamaatu nasbana waxaa asal u ah fadxaha, isaguna ugu hormariyey sheekhu raximah llahu tacaala. Fa ama alfadxatu, fadxadii, fatakuunu fadxadu calaamatan calaamay linasbi kordhiga u ahaataa fii thalaathati mawaadica, saddex meelood ayay calaamo kordhiga ugu ahaataa fadxadu. Saddex meelooda waxaa la yidhaahaa wa calaamatu nasbihi fadxatun. Meel afaraad lama dhihi karo wa calaamatu nasbihi fadxa. Kan ugu horeeya fi lismi calaamo ugu ahaataa isimkaasoo almufradi ee la kala yeelay. Alismu almufrad maxaa la yidhahaa? Ismu lmufrad waan soo baranay soo maaha? Muxuu ahaa? Maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i alkhamsa. Ayib, qaacidada marka dib ugu laabamayno maadaama aanu soo barannay alismu almufrad wuxuu yahay, laakiin waxaanu ogaanaynaa alismu almufrad markuu xaalatu rafco joogay maxaa lagu godi jiray? Addama. Maanta hadduu yimaado xaalatu nasba oo mafcuulu bihi oo kale uu noqdo tusaale ahaan, waxaanu ku nasbinaynaa alfatxa. Fatxadaas tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Uxibu alcilma, anigu cilmiga waan jecela. Uxibu alcilma. Waxaanu arkaynaa hadda ereygaas alcilma waa isim mufrad. Limaada isim mufrad muxuu yahay? Liannahu laysa muhanan walaa majmuuc walaa mulxaq bihima walaa min alasmaa'i alkhamsa. Intiiba ma muhanana ma aha, jamcna ma aha, asmaa alkhamsana ma aha. Idan marka alcilma wuxuu taagan yahay xaalatu nas buu taagan yahay, xaalatu nasba ayuu taagan yahay. Walidaalika kordhigiisii wuxuu noqday alfatxa. Alfatxa. Wa atiicu allaha warasuulahu waa la mid. Wa atiicu allaha, ilaahay ateeca, allaha fiiri waa ism mufrad, maxaa lagu kordhigay? Fatxa. Uxibu alcilma, anigu cilmiga waan jecela. Icraab: uxibu ficlu mudaaricun. Ficil mudaaric sababtaan u leenahay waxaa weeye waxaa lagu bilaabay hamza. Ficlu mudaaric marfuucun litajarudihi min annaasibi waaljaazim wa calaamatu rafcihi, kaas waa soo marnay icraabkiisa. Maxaan leenahay? Fatxatun miya calaamatu rafcida oo damatun. Afartii xaggee uga jiray? Afaroo damo lagu gedi jiray soo mahayn? Isim mufrad soo maaha? Ya ficil mudaaric muu ahaa? Aye, waay ficil mudaaric. Ayib, walficil mudaaric wuxuu ka mid ahaa afartii la dhihi jiray wa calaamatu rafcihi damatun. Idan marka saasaanu u leenahay wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi. Faacilkiisii maadaama hamse lagu bilaabo, hore waxaan u soo qaadanay ficilka mudaaric haddii saddex lagu bilaabo faacilkiisa in la qariyo ayaa waajiba, hamse, nuun iyo ta. Wa faaciluhu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana, aniga way qofka jecel. Alcilma ayaa noo soo haray, mafcuulun bihi. Mafcuul bihi maxaa loo leeyahay? Waa kii la jeclaa, kii jacaylku ku dhacayo waa isaga. Alcilma mafcuulun bihi, mafcuulu bihina waa mansuub wa calaamatu nasbihi fadxatun. Meeshaan u soconno waa halkaa. Ism mufrad hadduu yahay waxaa kordhig u ah fadxa, wa calaamatu nasbihi fadxatun daahiratun fii aakhirihi. Wa jamci taksiiri, jamcu taksiirka ayaa fadxadu calaamo u ahaataa. Jamcu taksiir waan soo barannay, muxuu ahaa? Maa tagayara fiihi binaau mufradihi biwaaxidin. Ayib, waaya jamcu tagsiirka xaalatu rafca markuu joogay waxaa lagu godi jiray addamma. Maanta xaalatu nasba hadduu yimaado waxaanu ku kordhigaynaa alfatxa.
Alfatxa ayaan ku kordhigaynaa. Maxaa ka mid ah isagoo lagu nasbiyey jamcu tagsiirkii alfatxa? Ra'aytu waxaan arkay aلطalabata, ardaydii ayaan arkay. Waa jamcu aalibin, aalib mufradkiisii aلطalabata, aلطalabata, aalib, aلطalabata. Hadda aلطalabata jamcu tagsiirkaa lixdii aanu soo sheegnay xaggee ka geli? Hay, adiga noo sheeg. Jamcu tagsiirka ismka mufradka wuxuu jamcu tagsiir ku noqdaa lix. Aلطalabata kee ka yahay? Noo sheeg adiga. Haa, caqligaaga ku fiiri, waxaa isku fiirisaa daalib iyo adalabata maxaa u dhexeeya? Ya, sug sug, qof aan la weydiin ma sheegi karo. Wixii kugu jira adiga qarso, wixii kugu jira. Haye, noo sheeg. Takyiir shaklin. Haye, shaqalka xaggee ka bedelan yahay? Bitagyiiri shaklin xaggee uga jiraa? Xaggee way meesha shaqalka laga bedelay? Ya, mufradkiisa daalib uu ahaa, haddana addalabata waa addalabata. Hay, ma haysid Cabdalla adigana? Saddexdii ku kulmay miya? Haye, saddexda noo faahfaahay marka. Takyiir shaklin xaggee waa?
Waa laamta oo hoos dhignayd la kordhigay.
Aha, ko naqsigana?
Aliftii la jar.
Haye, ziyaadana?
Taa lagu gooyey.
Ayib, waa saas wey. Takyiiri shaklin, ziyaadatin wa naqsin, saddexdii way kan. Leannu jamcu tagsiir meel walba ood ku aragtid lixdaa kama bixi karo daa'iman. Ra'aytu aلطalabata, ardaydii ayaan arkay. Ra'aytu ficlu wafaacil, aلطalabata mafcuulu bihi mansuubun wacalaamatu nasbihi fadxatun. Halkaas way meesha loo socdo, jamcu tagsiir lagu nasbiyey fatxa, wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiraة fii aakhirih. Waalficli, ficilkii calaamo ugu ahaataa fatxadu, ficilkaasu almudaarici mudaarica ahaa. Idaa waktigii calaamo ugu ahaataa dakhala calayhim ficilka mudaarica dushiisa naasibun mid kor dhigaya uu galo, walam yatasil biaakhirihi, ficilka mudaarica aakhirkiisana shay-un uusan waxba la xiriirsan. Ficilka mudaarica xaalatu rafca markuu joogay waxaa lagu godi jiray addama. Mar kaloo wax kale lagu gedi jirana soo ma jirin? Maxaa lagu godi jiray? Hubuutu nuuna lagu godi jiray markii alifu ithnain iyo waaw ljamaaca iyo yaa lmuanasati almukhaadaba, saddexdaa mid ka mida lala xiriiriyo. Ficilka mudaarica sheekhu wuxuu ku yidhi isagana waxaa xaalatu nasbe hadduu yimaado waxaa lagu kordhigaa fatxa bishardi, laakiin idaa dakhala calayhi naasib. Horta wax kordhiga waa inay galaan. Waa noo iman doonaan nawaasib alficli almudaaric. Ficilka mudaaric waxyaalaha kordhiga waa noo iman doonaan. Waxaa ka mid noqon doonta xataa, lan, waaw, faau sababiya, ow, waxyaalahaasoo dhan waxay noo noqon doonaan waxyaalaha ficilka mudaarica kordhiga. Haddii wax kordhiga inay galaan waa shardi. Waxaa kaloo shardi labaad ah walam yatasil biaakhirihi shay, aakhirkiisana waa inuusan waxba la xiriirsan. Waxa la diidayo maxay yihiin oo la leeyahay aysan la xiriirsanin? Waa alifu اlithnain iyo waaw aljamaaca iyo yaa lmu'anasati almukhaataba, saddexdaana waa inaysan la xiriirsan. Amaa saddexdaa hadday la xiriirsadaan wuxuu yeelan doonaa xugum kale u gaar ah. Marka waxaa laga rabaa ficil mudaaric oo xaraf nasbiya uu galay, aakhirkiisana uusan waxba la xiriirsan, inaad ogaatid xaalatu nasba hadduu joogo in lagu nasbinayo fatxa. Maxaa ka mid ah? Lan yanaala allaaha luxuumuhaa walaa dimaa'uhaa. Lan yanaala allaaha, ilaahay ma gaarayo, luxuumuhaa geelaa aada gowracdeen hilibkoodu ilaahay ma gaarayo, laakiin waxaa ilaahay gaaraya waa ajirka iyo hawaabka iyo camalka la idinkaga qoray.
Fiiri marka waxaanu ka deliishanaynaa aayaddaas lan yanaala. Yanaala waa ficil mudaaric, waxaa galay xaraf wax kordhiga, lantaasaa gashay. Idan marka waxaa lagu nasbiyey fatxa. See u icraabinaa? Lan xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin wa ikhtisaasin bilmudaaric. Horaan u soo barannay lan. Yanaala ficlu mudaaricun mansuubun bilan, lantaasaa kordhigta. Wa calaamatu nasbi, calaamadda lagu nasbiyey maxay tahay? Fatxatun daahiratun fii aakhirihi. Allaaha ayaa kuu soo haray. Allaahada waa ismuljalaala, waa magacyada ilaahay uu ka mid yahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaanu leenahay markii xugum ahaan la yidhaha xagunka naxwaha, naxwo ahaan booskan wuxuu u taagan yahay mafcuulun bih, laakiin aadaab ahaan lama yidhaaho magaca ilaahay mafcuulu bihi. Maxaa yeele mafcuulu bihi muxuu noqonaa? Mid isaga wax lagu sameeyey soo maaha. Marka ilaahay waa laga xishoon in la yidhaha waxbaa lagu sameeyey. Waxaa wanaagsan bixusni aladab maca allah, innagoo ilaahay ka edab qaadanayna inaan nidhaaho allaha mansuubun cala atacdiim. Ilahay waxaa lagu kordhigay weyneyn iyo heybad. Laakiin maxaan maskaxda ku haysanaynaa, ogaanaynaa xugum ahaan inuu yahay mafcuulu bih, laakiin nata'adab maca allah, ilahan ka edab qaadanaynaa, ma dhahayno mafcuulu bihi wey magaca ilahay ma dhahayno. Mansuub cala atacdiim wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiraة fii aakhirih. Isagana maxaa fatxa loo yidhi? Allah oo qoladii fatxada lagu nasbinayey maku jira alismu mufradu. Waxaa soo haray luxuumuhaa. Lan xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin wa ikhtisaasin bilmudaaric. Yanaala ficlu mudaaricu mansuubu bilan wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fii aakhirihi. Allaha mansuubu cala tacdiim wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fii aakhirihi. Luxuumu waa faacilkii, yanaala faacilkiisii wey, faacilna waa marfuuc wa calaamatu rafcihi maxaan leenahay damatun daahiratu fii aakhirihi. Limaada afar shay bisaa damatun la dhihi jiray, luxuumu xagguu uga jiraa afartii? Ragaa yidhi waa ism mufrad. Fiiri, ya ism mufrad ma aha, hilibyaal wey, hilibyaal jamcu laxmin muxuu noqonaa? Ya jamcu taksiir. Luxuumu faacilu yanaala marfuucun calaamatu rafcihi damatun daahiraة fii aakhirihi. Hilibyaalkeedii luxuumuhaa idaafaa soo gashay. Luxuumu mudaaf, haa mudaafun ilayhi mabniyun cala sukuuni fii maxali jarin. Mabniyun maxaan u leenahay? Waa damiir mutasil, damiir wey. Ayb, marka halkaas waxaanu ka ogaanay saddexdaas shay xaalatu nasba haddii ay joogaan in lagu nasbinayo fatxa alism almufrad iyo jamcu taksiir iyo ficil mudaaric ida dakhala calayhi naasibun walam yatasil biaakhirihi shay. Wallah subxaanahu wa tacaala aclam.